Kii la mahadiyey, cidhibtiisa la mahadiyey, khayrka badnaa, maxmuudka ahaa ayaan ahay ee khisaashiisoo dhan la mahadiyey. Ayana waxay caayahayaan mudamam oo waxay leeyihiin Muxamed iyagoo ka cararhaya Muxamed inay dhahaan ereyga iyagoo ka cararhaya iyo waxay dhahayaan mudamam, ha caayane, caayane. Hadda caayane anigu ma yihi, aniga Muxamed baan ahay. Ayana waxay leeyihiin caaya oo wax ka gooya oo maaragtay dacaayadeeya. Marka Ilaahay waa leexiye oo mudamam ku leexiyey, mudamamna anigu ma ihi ee anigu Muxamed baan ahay. Marka miyaydaan la yaabaynin sida Ilaahay uu iiga leexiyey caydoodii iyo lacnadoodii oy caayahayaan mudamam, ay caayahayaan, anigana aan ahay Muxamed baan ahay, anigana Muxamed baan ahay. Alxadiidu saadis can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam mahalii wa mathalu lambiyaai, aniga tusaalahayga iyo ambiyadii hore tusaalahooda ka rajulin nin oo kale weeye, banaa dhisay daaran guri dhisay, nin guri dhisay ayaan la mid nahay oo fa akmalahaa dhammaystiray gurigii, wa axsanahaa wanaajiyey oo naashnaashay, ilaa mawdica labinatin meel muxuu ahaa hal baloog laga saara mooye. Fajacala annaasu dadka ay gudagaleen yaduuruuna yadkhuluuna inay galahayaan, yadkhuluunaha inay galahayaan daarta, wayatacajabuuna ay la yaabahayaan quruxdeeda sida loo dhisay maaratay naashnaashka sida loo maarata loo dhalaaliyey, wayaquuluuna ay leeyihiin alla guriganu qurux badanaa, lowlaa mawdici labinati meeshantada haddaynan ahayn alla gurigu qurux badanaa, gurigani qurux badanaa, meeshan haddii laga owdo wax ka qurux badan maba jiraba. Wa fii riwaayatin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ziyaadatu baa ku sugnaydoo ilaa mawdica labinatin, labina mawdiceed mooye oo min zaawiyatin qolal qol xaggiis ahaatay, qol xaggiis ahaatay. Wa qaala fii aakhirihi wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi fa ana labinatu, aniga waxaan ahay labinadaas dhooqadaasaan ahay, halkaa baloog baan ahay, wa ana khaatimu nabiyiina, nabiyada kii ugu dambeeyeyna waan ahay. Anigu waxaan ahay halkaa labina ee maaragtay gurigaa ka maqan ee dhammaystirka u baahan, gurigaas quruxda badan ee dhammaystirka u baahan, dhammaystirkana waxa ka dhiman halkaa baloog u yahay, kaas aniga baloogi aniga waaye, halkaa labina aniga waaye. Aniguna waxaan ahay khaatamu nabiyiina oo nabi kale oo iga dambeeya oo gadaashay lasoo diri doonaana ma uu jiro. Marka saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka nabiyadii hore yani diintoodii ma aynan ahayn diin naaqisa, maynan ahayn, oo nebi walba diintiisa kaamil bay u ahayd. Nebi walba diin israacsan oo dhammaystiran oo tawxiidkeedii iyo sharaa'icdeedii iyo maaragtay hawlaheedii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin baa rasuul walbaba lala soo diri jiray. Marka sidaa markay tahay gurigan tashbiihiisu marka waxaa weeye ambiyadii oo dhan way tageen, hadda way tageen, ani unbaa hadhay, hadda aniga unbaa hadhay. Anigana hadhitaankayga aan hadhayo waxaan ahay maaragtay ninka mukamilka ah ee risaaladii risaalooyinka ugu dambeysay la imaan hayaan ahay, risaaladii risaalooyinka ugu dambeysay ayaan ahay. Marka taxsiin waa taxsiin iyo gunaanad rasaa'ishii Ilaahay uu soo diray la gunaanadahayo oo la dhammaystirahayo. Hadda guriga markuu dhammaystirmana oo wax walba laga hagaajiyana khalaas, soo ma dhammaystirmin. Marka aniguna halkii balooga gurigaa lagu dhammaystirahayay baan ahay, rasaa'ishii iyo rusushii Ilaahay uu soo diray rasuulkii u dambeeyey baan ahay. Marka khalaas gurigaa haddii halkaa baloog lagu sameeyo, gurigaas halkaa baloog haddii lagu sameeyo, soo khalaas, soo guriga ma dhammaystirmin. Anigaa meeshaa ahaa soo bixitaankaygan aan anigu aan soo baxahayo ayaa halkaa baloog ahoo maaragtay soo bixitaankaygan aan soo baxay baa ah ee maaragtay meeshaas laminada meeshii la saarahayay anigaa ah, macnaha rasuulkii ugu dambeeyey ee rususha maarata aan rasuul ka dambaynin ayaa aniga ah. Sida gurigaasi uu u yahay, yani meesha haddii laga hagaajiyo meesha ugu dambeysay ay u tahay, meeshaasi meesha ugu dambeysay ay u tahay maaragtay. Yani rusushii hore diintoodii baa naaqisheeda waan dhamaystirhayaa macnuhu ma ah. Rusushii hore yani diintoodii kaamil baa lagu siinhaya. Marka guriga waa dhamaystir, risaaladii way dhammaystirantay, anig baa hadhay, anigana meeshaas ninkii rasuulkii buuxin lahaa baa nahay. Marka sidaas waaye, yani rasuul dambe oo iga dambeeyaa ma ay jirto oy meeshiisu sii banaanaan doonto. Alxadiidu saabic can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam tuwufiya, waa la oofsaday nabiga, waa la oofsaday, Ilaahay baa qaatay, wa huwa ibnu 63 sanatan, 63 jir uu yahay. Nabigu markii uu dhimanhayay 63 jir buu ahaa. Riwaaya waxaa timid 20 dhahaysa, 20 waxaan leeyahay 60 dhahaysa. Riwaaya waxaa imanay waxaa timid 65 inuu nabigu ku dhintay.
Marka riwaayada ugu raajixsan waa riwaayadan tada 63 inuu nabigu ku dhintay ah maaragtay. Abubakarna 63, Cumarna 63, marka Cali xataa 63. Marka 63 ayuu nabigu ku dhintay sala allahu alayh wasalam. Riwaayada u raajixsan saas waay. Haddaan meel uu yani aan dhaafo igu joojiya oo kayga ka maqan tahay. Alxadiidu thaamin can Saa'ib bnu Yaziid radia allahu canhu. Ninkaa yidhahda Zaaid bnu Yaziid, Saa'ib bnu Yaziid ayaa wuxuu yihi, wa qaala wuxuu yidhi, wa huwa isagu ibnu 94, isaga oo 94 jir ah ayaa wuxuu yidhi, qad calimtu jaldantu iyo muctadilantu iyo maarata waa mudraj ahaan waay. Ibnu arbacin qaala wuxuu yidhi, wa huwa ibnu 94 uu yahay, jaldan xaal uu yahay nin xoog badan, xoog leh, xoog leh, muctadilan oon qalloocsamin, aan qalloocsamin. 94 nin jiraayo soona soo qalloocdo maaha oo dhabarku soo goto, adhaxda uu ka daaco oo maarata uu soo godmo. 94 buu jiray, xoogna waa lahaa, nin ishayuu ahaa. Isla mar ahaantaa nin soo qaansoobay oo sida qaansadii usoo gotayna muusan ahayn. Marka wuxuu yidhi jaldan xaal uu yahay muctadilan, muxuu yidhi, qad calimtu waxaan ogaaday maa mutictu, qad culimtu waxaan ogaaday maa mutictu inaan la igu raaxaynin bihi isaga samcii araggayga, samcii maqalkayga iyo basarii araggayga, ilaa biducaai rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay alla barigiisii mooye inaan maaragtay si kale basarkaygan iyo araggaygan maaragtay baaqi ahaanshahooda ay ii baaqi yihiin, maqalkayga aan waxba iska bedelin, araggayga aan waxba iska bedelin. Ma arkaysaa? Yacni isbedel la-aantaas anoo 94 sano jira, dhagahaygii ay fiican yihiin, indhahaygii ay fiican yihiin, wax kale ma aha ilaa biducaai rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay alla barigiisi mooye uu Ilaahay ii baryey. Sababayna ah siduu ugu baryey. Ina khaalatii habaryartay baa dahabat bi aniga sii qaaday ilayhi nabiga iisa qaaday oo faqaalad waxay tidhi, yaa rasuula Allah, ina ibna ukhtii walaashay wiilkeeda shaakin waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay wiilku, ee fadcu llaha Ilaahay u bari oo Ilaahay khayr iyo caafimaad inuu siiyo u bari. Qaala wuxuu ihi markaa fadacaa lii, waa ii baryo, Ilaahay buu ii baryey. Marka baryadii Ilaahay na baryay, baryadii rasuulka Ilaahay uu Ilaahay ii baryey ayaan helayoo anoo 94 sano jira dhagahaygii waa iyagoo yar yar, isagoo si ilmo yaroo kale, indhahaygii way fiican yihiin, dhagahaygiina waa fiican yihiin. Marka rasuulka Ilaahay ducadiisii baan helayoo sidaas baan hadda maaragtay xooggankada iyo toosnaantan iyo indhaqabkan iyo dhagaqabkan waa ducadii rasuulka buu leeyahay maarata. Haddaan ku celiyo, wa can Saa'ib bnu Yaziid radia allahu canhu waqaala walxaal qaala uu yidhi, wahuwa isagu ibnu 94, 94 jir uu yahay, jaldan xaal uu yahay mid xoog badan, muctadilan oo weliba toosan oon qalloocsamin. Qad calimtu waxaan ogahay maa mutictu inaan la igu raaxaynin bihi maaga samcii maqalkayga iyo wabasari araggayga ilaa biducaai rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi ducadiisii mooye. Siday ahayd, sidee buu ugu duceeyey? Ina khaalatii dahabad bi, habaryartii baa isii qaaday, ilayhi nabiga ii geyso, faqaalad waxay tihi, yaa rasuula Allah, ina ibna ukhtii walaashay wiilkeeda shaakin waa xanuunsan yahay, fadcu llaha alla u bari Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Qaala wuxuu ihi fadacaa lii, Ilaahay buu ii baryey, allana waa ii aqbalay. Anoo 94 jir ah ayaan sidaa wiil yar oo kale aan maaragtay indhahaygu ay yihiin, dhagahaygiina ay yihiin, yani ictidaalkayga iyo toosnaantayda ay tahay, xoogaygii iyo quwadeydina ay ii joogtaa. Sidaas waxaa weeye ducadii rasulka ku helay buu leeyahy. Wa can Cuqbata bni Alxaaris radia allahu canhu qaala wuxu uhi sallaa Abu Bakrin, Abu Bakrin baa tukaday, alcasra casarkii buu tukaday, uma kharaja waa soo baxay, yamshi xaal uu socon hayo. Abu Bakr ayaa casarka tukaday, uma kharaja yamshi isagoo socon haya ayuu maarata soo baxay. Fara'aa wuxuu arkay Alxasana, Xasan ibni Caliyin, Cali bin Abi Taalib wiilkiisa Xasana ay Faatima dhashay ayuu ku soo baxay, yalcabu isagoo ciyaarahaya maca sibyaani, caruurta macooda isagoo ciyaarahaya, isagoo carruur la ciyaarahaya Xasan ayuu Abubakr ku soo baxay. Faxamalahu calaa caatiqihi, wiilkii intuu kor u qaaday ayuu halkaa tunkaa soo saartay. Wa qaala wuxuu yihi, biabii shabiihun binabiy sala allahu alayh wasalam, biabi macnaha muftin biabi, aabbahay ha lagu furtee, huwa isagu shabiihun mid shabaho oo u eg weeye binabiyi, nabigii buu u eg yahay sala allahu alayh wasalam. Laa shabiihun bicaliyin, Cali uma eka, Cali oo aabbihiisa uma ekee, Wuxuu u eg yahay nabigii oo awowgiisa buu u eg yahay. Wa Caliyun Calina yadxaku uu qoslahayo oo arrintaa iyadaa uu ku qoslahayo in la yidhahda nabigii buu u eg yahay, maarata uu ku farxaya arrintaa iyadaa. Marka nimankan shiicada ah ee maaragtay Cali dadka sidii ay ka xigaan maaragtay isxijisiin hayaaye, Abubakar iyo Calina maaragtay Abubakar inuu xoogay oo ay colaado dhexdooda ka dhexaysay oo uu Cali wasi ahaa arrimaha ka shanqarinhayaa. Waa kan kada Cali radia allahu, Abubakar radia allahu canhu wiilkii uu Cali dhalay intuu qaatay buu tun ka saartay. Cali oo la joogayna waa kan ku qoslahaya ee ku faraxsan arrintiisii. Marka inayna cadaawad ka dhaxaynin Cali bin Abi Taalib iyo Abubakar, inayna colaad ka dhaxaynin baad meeshaa garanaysaa. Nimanka shiicadana intay dadka afuufeen bay colaad uga buuxiyeen asxaabtii rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilahay asxaabtiisii ayay waxay ka buuxiyeen, dadki waxay uga bixiyeen colaad. Hebel baa kan yeelay oo Abubakar baa dhacay oo Cumar baa dhacay oo maaragtay asxaabtii oo dhan gaalay ahaayeen, oo ninka asxaabta gaaleeyaayo isagaa gaala, sooma isagaa gaala. Marka yani arrintaas waxay caddaynaysaa inayna maaragtay Abubakar iyo Cali ayna wax hargufo aysan ka dhexaynin. وعن أبي جحيفة رضي الله عنه قال wuxuu uhi رأيت النبي baan arkay sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan arkay. Waxaa dhahaya Abu Juxayfa. Wa kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa, Xasan ibnu Cali, yushbihuhu, nabiga kii shabahee u eg ayuu ahaa. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Abu Juxayfa: sifu lana, tilmaantii nabiga aad ku aragtay noo tilmaan nooga bixi. Qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa abyada, mid cad, qad shamida, oo ciroobay. Nabigu wuxuu ahaa nin cad oo ciroobay oo cirara ay ka muuqata ayuu ahaa. Ciradiisa nabiga sala allahu alayh wasalam ma ayna badnayn, ma ayna badnayn, ciro yar bay ahayd. Ciro weliba haddii uu maaragtay madaxa saliideeyo oo maaragtay uu dhaqaaleeyo qarsoomaysa. Haddii ay muxuu ahaa waxoogaa yani saliidda iyo dhaqaalahaas laga daayana waxoogaa yar muuqanaysa ayay ahayd. Marka wuxuu leeyahay waxaa weeyaan abyada buu ahaa, qad shamida, ee ciroobayba. Wa amara lanaa, wuxuuna noo faray annaga haddaan nahay yani Juxayfe iyo kooxdiisii weeye, annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam bialaaa casharata qaluusan, 13 qaalmood oo geel ah ayaa in nala siiyo ayuu noo amray. Qaala wuxuu ihi: faqubida nabiyu, nabiga ayaa la qabdooday sala allahu alayh wasalam oo geeridii ku timid qabla an naqbidahaa, intaanaan qaalmihii qaadanin horteed ayuu nabigu geeriyooday, isagoo weli maaratay na siinin qaalmihii. Radia allahu canhu Abubakar ayaa markii uu khilaafada qabtay ayuu wuxuu yidhi: qofkii nabigii Ilaahay uu wax u ballan qaaday ama dayn ku lahaayow noo imow. Markaasay u tageen, markaasuu qaalmihii siiyey. Markaas marka saas waay. Alxadiiث alxaadi cashar can Cabdillaahi bni Busrin saaxib الnabiyi sala allahu alayh wasalam waradia allahu canhu qiila waxaa lahu isaga: ara'ayta anabiya, nabiga miyaad aragtay sala allahu alayh wasalam, nabiga miyaad aragtay? Kaana shaykhan, akaana shaykhan, meeshaas islaan, akaana shaykhan, sheekh miyuu ahaa, duq miyuu ahaa, nin waayeel ah oo da'oobay miyuu ahaa nabigu? Qaala wuxuu ihi: kaana fii cunfuqatihi, canfuqadiisa waxaa ahaa shacaraatun, timo biidun oo cadcad. Canfuqada waxaa la yihahdaa meeshan halkan kale garhka iyo shinta udhaxaysa timaha yaree ku yaalla ayaa canfaqa la yihahdaa. Kaana fii cunfuqatihi, canfaqatihi waxaa ahaa canfaqadaas shacaraatun, timo biidun oo cad. Soomaliga maxaa lu yihahdaa canfaqadan meeshaas? Maba magac uma naqaano meeshaas. Garhka may xisaaban tahay, canfaqa la yihahdaa. Marka canfaqadaas ayuu wuxuu ku lahaa buu ihi waxoogaa yar oo tima ah oo ciroobay ayuu ku lahaa. Alxadiiث الثاني cashar can Anas bni Maliki radia allahu canhu yasifu nabiya, nabiga isagoo tilmaamaya sala allahu alayh wasalam ayuu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu rabcatan, dhexdhexaada, min alqowmi, nin wuxuu ahaa dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad macnaha dheer zaa'idna ma ahayn, gaabna ma ahayn, dhexdhexaad. Rabcatan, dhexdhexaad, min alqowmi ah. Laysa bidawiili, mid dheer muusan ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna muusan ahayn. Azhar allawni, midabkiisu miduu dhalaalhayuu ahaa, mid dhalaalhaya. Azhar allawn, mid midab dhalaalhaya leh ayuu ahaa. Azhar allawni waxa weeyaan wuxuu ahaa nabigu cadiin guduud ku jiru ahaa, cadiin guduud ku jiro. Marka waa yani dhalaal waay, markaas iftiina. Azhar lawni buu ahaa. Laysa biabyada muusan ahayn amhaqa oo aada u cad, Hadda sida dadka qaarkood oo kale, maaragtay, nimankaas reer Yurube, dad dowladaha Ruushka iyo gaarkaas, dadaan sawiradooda ku arko oo noxsh ah, cad, cadiinkooda yani aan caadi ahayn, dadkaas kale muusan ahayn nabigu sala allahu alayh wasalam. Laysa muusan ahayn biabyada mid cadoo amhaqa aad u cad sida nuuradoo kaleeto, walaa aadamana muusan ahayn, aadama mid maariin ah. Aadamkuna waxaa weeyaan qofka cad ee laakiin madow ku dhex jiro, madow ku dhex jiro, madow cabsan, cadiin madow la cabsiiyey, kaasoo kale ayaa aadam la yidhahdaa. Laysa bijacdin qatidin, ma uusan ahayn nin maaragtay aad u timo adagna muusan ahayn, nin aad u timo adagna muusan ahayn. Walaa sabidin, mid bis ay timihiis yihiinna ma ahayn, oo dabayshu saa u kaxaynayso oo nimankan ay maarata timahoodu meel laba u istaagaynin ee xagga iyo xagga u kala yaacahaya, kaasaa timihiisu muusan ahayn. Rajulin buu ahaa, kaana wuxuu ahaa jacdan rajulan buu ahaa, macnaha nin oo wuxuu ahaa tima yar adag oo laakiin dugul ah, dugul. Soomaalida yani qolada yar aan timahooda adkayn, yani dadkaas yani Asiyaanka iyo dadkaan aan yaari gaari karin, timaha shanlaysmahaya ee fiican hoos u degahaya, kuwaasay dugul dhaha Soomaalidu. Marka noocaa dugusha la yidhaahdo oon adaygna ahayn, jilaycaa bis eh yaacaysana aan ahayn, ayaa nabiga timihiisu ay ahaayeen waay. Rajulin ay kaana jacdan rajulan, rajulan yani timihiisu waxay ahaayeen tima dugul bay ahaayeen. Unzila waa la dejiyey calayhi korkiisa qur-aankii baa lagu soo dejiyey, wa huwa ibnu 40. Nabiga markii qur-aanka lagu bilaabay soo dejintiisa 40 jir buu ahaa. Falabitha wuu nagaaday bimakata, maka ayuu ku nagaaday 10 siniina, 10 sano. Riwaayada kale ayaa ka raajaxsane 13 ka dhahaysa, 13 sano ayuu maaragtay ayuu maka joogay isagoo dacwada u yeedhaya, laakiin riwaayadan waxay leedahay 10. Falabitha waa nagaaday bimakata maka 10 siniina, 10 sano. Yunzalu isaga oo lagu soo dejinayo caleyhi korkiisa alqur'aan lagu soo dejinayo waay. Wa bilmadiinati madiinana 10 siniina, 10 sano ayuu joogay. Waqubida waa la qibdooday, walaysa fii ra'sihi iyo walixyatihi 20 shacratan baydaa'a, isaga oo madaxiisa iyo garhkiisa aysan ku oolin 20 xabo oo cira aynan ku oolin, 20 xabo oo cira isagoon ku oolin ayuu dhintay nabigu sala allahu alayh wasalam. Sida riwaayada raajixana waxaa weeye 63 jir inuu ku dhintay nabigu sala allahu alay wasalam. Wa fii riwaayatin canhu, riwaayo kaleeto oo uu wariyey Anas weeyaane, qaala wuxuu ihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam laysa biawiili, mid aan dheerayn, laysa biawiili lbaa'in, mid aan dheerayn, dheeri zaa'id ah, baa'inku waa zaa'id ah. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna muusan ahayn. Walaa bilabyadi alamhaqina muusan ahayn, yani cadiinka aad maarata u cad ee nuuradoo kale ana muusan ahayn. Walaysa biaadamana muusan ahayn, mid yani cad oo maaragtay madow la cabsiiyena muusan ahayn, maarina ma ahayn. Walaysa biljacdi alqatidi, mid tima adagoo timihiisa adaygooda uu aad dar yahayna muusan ahayn. Walaa bisabidi muusan ahayn, maaragtay tima bisana, timihiisuna bisna maynan ahayn, bis oo jilicsan maynan ahayn, maarata saa yaacaya. Bacatahu allahu, ilaahay baa soo diray nabiga calaa ra'si 40 sanatan, 40 sano gudahood ayuu ku soo diray. Faaqaama bimakata, maka ayuu nagaaday 10 siniina, wa bilmadiinati 10 siniina, fatawafaahu allahu, alla waa oofsaday, walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan baydaa. Intii buu soo celiyey. Alxadiid thalith cashar can Albara bni Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam axsana annaasi wajhan, axsana annaasi dadka kan u wanaag badan buu ahaa, wajhan xagga wejiga, ninka ugu weji quruxsan dadka oo dhan ayuu ahaa, dadka oo dhan. Wa axsanuhum ka ugu wanaagsan buu ahaa khuluqan mise khalqan buu, khuluqan khalqan buu leeyahay, khuluqan baa jirta. Wa axsanuhum ka ugu wanaagsan buu ahaa khalqan xagga abuurka. Oo haddii marka hore axsana annaasi wajhan ay noqoto, wejhu wuxuu wataa abuurka oogada dhan waa wataa dabcan. Wa axsanuhum khalqan, abuurka xaggiisana ka ugu wanaagsan buu ahaa. Wa axsanuhum khuluqan haddaan dhahnana isagana sax weeye, xagga dabeecaddana isaga ayaa u wanaagsanaayo dadka oo dhan u dabeecad fiicnaa wey. Laysa biawiili lbaa'in, qof aada u dheer ma uusan ahayn, walaa bilqasiirina ma uusan ahayn, ku gaabanna muusan ahayn, ee rabcatan min alqawmi ayuu ahaayo, dhexdhexaadaas ayuu ahaa nabig sal allahu alay slam. Wacan Anasin radia allahu canhu anahu su'ila, waxaa la weydiiyey: hal khadaba nabiyu, nabigu ma xinaystay? Nabigu timihiisa ma xineeyey baa la warsaday Anas. Qaala wuxuu uhi: laa, inamaa kaana wuxuu ahaa shayun fii sudqayhi, wax yar oo dhafooradiisa ku yaalla oo ciro baaba jirtay mooye, maaragtay ciro uu ka xinaystaayo kuma aysan oolin, saas ui maarata. Inamaa kaana wuxuu ahaa shayun yasiir fii sudqayhi, wax yar oo maarata dhafoorraha kaga yaalla Unbaaba ahaa ee ay ciradiisu ahayd buu leeyahay. Waa qayb ka mida buu sheegay. Markaas nabigu sala allahu alayh wasalam madaxiisa way ku kala tagsaneed ciradu, sida maaragtay inoo caday qaarkood canfaqada ay ku taalay madaxana waynu arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo inay maaragtay madaxa ay ku kala tagtagsanayd oo aan xataa meel badan aynu ku urursanayn. Wa can Baraa bni Caazim radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam marbuucan, marbuucan buu ahaa mid dhexdhexaad ah xagga itaalka markii la fiiriyo, meese ma dheerayn mana gaabnayn. Baciidan kay kala fog yihiin buu ahaa maa bayna almankibayni, labada garab inta udhexaysana way kala fogeeda laabtado, mid saa isugu riixan oo isugu dhowmayn ahayne, labada garab inta udhexayso laabtiisuna waasac bay ahayd. Lahu shacarun buu lahaa timo yabluqu gaadhahaya shaxmata udunayhi, labadiisa dhagbalaq, dhagbalaqda meesha tada dhagdan carshawda ah, halkaasna muxuu ahaa timihiisa yani halabta ayay halkaasay gaari jireen. Lahu waxaa sugnaa shacarun timo oo yabluqu gaadhahaya shaxmata udunayhi, dhegta hilibka maarata balaqda hilibkaas dhegta. Ra'aytuhu waan arkay nabiga sala allahu alayh wasalam oo fii xullatin ku sugan isku joog xamraaa oo guduudan. Isku joog xullada waxaa leedaha dharka isku joogga ah, isku nooca ah inta badan yaa la yidhaahdaa. Laba go-oo cadcad, laba go-oo gudgududan, laba go-oo madmadow, yani dharkaa isku nooca ah ayaa xullad la yidhahdaa. Marka xullatan isku joog, isku joog baana Soomaalida ku dhahaa, yani laba nooc oo qof ku taagan yahay waaye. Xullatan isku joog xamraa oo guduudan. Lam ara aanan arkin shay-an shay qatu horay axsana kaga wadaag badan minhu. Nabigu markuu dharkaa xidhay isku joogaa markuu xidhay guduudan, wax kaga qurux badan maba aanan arkin bu ihi maarata, maana arkin. Marka xadiid kale waxaa jira dharka uu nabigu reebay dharka guduudan inuu raggu xidho, dharka guduudan inuu xidho. Marka culimada aaraadooda way ku kala tagsan yihiin yani guduudkaas. Hadda nabigu waa kan guduud buu xidhay, mara guduudan oo xulo guduudan buu xidhay baa meesha inoogu taalla. Meel kalena wuu ku reebay, wuxuu ihi maaragtay dharka guduudan in raggu xidhaan waa la reebay. Marka Ibnu Qayim oo kale wuxuu leeyahay yani xumradan uu maradan tada ay guduudnayd ma ahayn xumro khaalisa, maynan ahayn xumro isu baxsan oo maradoo dhan guduudkeedu uu khaalis ahaa maynan ahayn, waxay ahayd daliigsimo, daliigsimo ayay ahayd oo maaragtay yani midabyo kale ayaa ku kala dhex jiray buu leeyahay. Shawkani oo kaleetana wuxuu leeyahay guduudka laga reebay nabiga sala allahu alayh wasalam uu reebahayey wuxuu ahaa zacfaraanka iyo mucasfarka oo kaleeto ayuu ahaa. Ee haddii guduudku uusan ahayn zacfaraan, uusan ahayn mucasfarna uusan ahayn, waa bannaan yahay isagu leeyahay maarata oo dhib ma leh. Ee wixii la reebay wuxuu ahaa nabigu u reebay zacfaraanka iyo mucasfarka. Marka saasay u kala ra'yi duwan yihiin. Si ay noqotoba nabigu sala allahu alayh wasalam waa kanoo waa xidhay dhar guduudan isagoo qaba ayaa maaragtay ayaa la arkay wey. Wa fii riwaayatin canhu radia allahu canhu annahu qiila lahu, waxaa loo yidhi, waa Bara bnu Caazib, akaana wajhu nabiyi sala allahu alayh wasalam mila sayfi, nabiga wejigiisuma wuxuu ahaa sida seeftoo kale xagga caddaanka? Qaala wuxuu uhi laa, bal mila.